Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee maanta. Sheekooyin badan aan soo qaadan doonaa, arrimihii suuqa kala iibsiga iyo kooxaha waaweyn ee Yurub ayaan wax badan ka dhihi doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa guud ahaan isboortigii iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkayga uu kusoo gaarana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarta channelka. Saaxiib hore iila jooga haddii aad taana, sidoo kale sii gudbi muuqaaladeenna oo like iyo share u siidha saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal dhammaantiin. Ninkii Pep Guardiola ahaa maanta ciwaano badan uu sameeyey, waa hadlay. Waxa uu ka hadlay, wuxuu yidhi, daacaduu ninkan u hadlay, runtii qalbiguu ka hadlay, calooshuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Saacan haddii aan ahaan lahaa tababare Real Madrid ama Barcelona hogaamiya, shaqada way iga ceerin lahaayeen. Sanadkii lasoo dhaafo wuxuu ahaa sanadkii iigu xumaa kubadda cagta aan ku qaatay. Qof ii dul qaadan kara ma jirin. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka Manchester City, kuwaasi oo iyagu garwaaqsaday inaan shaqada sii wado. Sanad dhib badan uu ahaa dhinac kastuu," yidhi. "Wakhti adag ayaan koox ahaan qaadanay. Wakhti ahaan haddii aan ahaan lahaa mid hogaamiya kooxaha Barcelona ama Real Madrid, uf aa lii dhihi lahaa, shaqada waa lii ceerin lahaa. Saacaddan waxaad maqli lahayd inuu leeyahay tababare Pep Guardiola oo la ceeriyey ayaa ciwaano noqon lahaa." Marka Pep Guardiola si daacadu runtii u hadlay, waana xaqiiq oo kooxahaas uma dulqaataan tababarayaasha seasonkan. Haddii ay koob keeni waayeen, looma dulqaato. Hadda fiiri labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay, marna Xavi yaa baxo, la xiriiriyey Barcelona, Carlo Ancelottina seasonkan la xiriiriyey. Labaduna waxyaabaha ugu badan ay sababsan waxay tahay La Liga iyo meelahaas Champions League ma keenin. Sanadka soo socdana waxaa laga yaabaa hadda in Xabi Alonso ama Hansi Flick midkood uu baxo. Marka kooxahan macalimiin kumaba daahanba. Guardiola isagu ahaa macalinkii ugu dambeeyey ee ku daahay. Marka meeshaan lagumaba daaho. Guardiolana wuu og yahay. Wuxuu yidhi: "Aniga haddii aan ahaan lahaa waktigan halkaas, qof i hadal hayn lahayd ma jirto ama hadal haynteeda markaasi haysan lahayd." Dhinaca kale, Manchester City fiiri, 6dii bilood ee ugu dambeysay Manchester City, 6dii bilood ee ugu dambeysay waxay suuqa ka sameeyeen waxaan la aamini karin. Isku dhexyaaca kooxda marka in la xaliyaa hadda uu diyaar u yahay tababare Pep Guardiola. Saxiixyaday sameeyeen ma aaminaysa 6dii bilood ee ugu dambeeyey Manchester City. Adinka meelo kalead ku mashquulsantihiin, meeshaan fiiriya. Tartanka Yurub iyo Premier League xagga iska dhiga. Markaan idin leeyahay waa sidaan oo kale. Waxay kooxdan la siyaxatay ciyaartooy waaweyn oo ay ka mid yihiin Cumar Marmoush. Marmoush waa taqaanaan. Waxay kaloo la siixdeen Nico Gonzalez, waa taqaanaan, ninkii khadka dhexe ee Rodri booskiisa loo diyaarinayay. Cabdiqaadir Khusanov, daafaca dhexe ee degan oo aad markaas u ciyaara kubadda. Victor Reis nin la yidhaahdo, Reijnders, Rayan Cherki, Rayan Ait Nouri iyo Stephen Naiban. Intaasay la siixdeen 6dii bilood ee ugu dambeysay. Waa siixyada waaweyn ee kooxda Pep Guardiola ku biiray. Waa marka ilaa iyo toddoba saxiix oo waaweyn. Waa marka toddoba saxiix idaanan khaldane, waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed aan dhaho, sideed saxiix. Marmoush iyo Reijnders iyo Khusanov iyo Nyland iyo Ait Nouri iyo Victor Reis iyo Nico Gonzalez, raggaasay marka lasoo siixatay kooxda. Ma rag yaraa? Maya. Seasonka soo socda marka maxaan ka filaynaa Manchester City? Ma sidii hore inay iska galabaclabac noqotaan filaynaa, mise meel weyn inay kasoo baxdo? Kuley labaclabac lama filayo. Manchester City sanaday dhaarsan tahay, dhaarsan tahay ayaa imaan doono oo wax weliba ay ku guuleysan doonto. Weliba la dhihi doono Manchester City sanadkii hore ayay jabtaye, sanadkan wax kasta xagga aan u dhigno oo aan dhahano: "Manchester City ye, waan kaa dambaynaa, waxaa tahay hogaamiyaashii halkan sanado xiriirana ku guuleystay horyaalkan, rikoor welibana sameeyey." Waxaan ka baqaa Guardiola inuu mar kala sameeyo rikoor ah saddex ley treble cup inuu ku guuleysto sanadka soo socda. Dhinaca kale, sheekooyinka kale ee ciyaaraha ee maanta taagan ayaan sii gudageli doonaa, arrimihii Pep Guardiola. Weliba maanta waxay ku beegan tahay 3 sano kadib markii gooldhaliya Erling Haaland uu ku biiray Manchester City. Gool fardhiyahan ayaana markaasi si gaara u gilgilay horyaalka kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League 3 sano kahor markii uu kusoo biiray kooxdan. Wuxuu u saftay 142 ciyaarood Sky Blue tartamadoo dhan. Wuxuu dhaliyey 121 gool. Waxa uu noqday ciyaartooyga hal season goolasha ugu badan ka dhaliyay Premier League, waa 36 gool. Rikoorkan Ronaldo uu ka jabiyo, 31 miya 32 meelahaas haysta. Laba Premier League uu ku guuleystay 3 sano kooxdan jooga, hal FA Cup-aha, hal Champions League iyo laba jeer oo abaalmarinta kabta dahabka uu ku guuleystay gooldhalinta horyaalka Ingiriiska. Haaland Saddexdiisa sane ee ugu horreysay marka sidaasi wax ugu qabsoomeen. Number 9 ka fiican ninkan kubadda cagta hadda ma joogo, mana soo mari doono. Xaqiiqda markaan ka hadalno, aaduu ninkan u fiican yahay awood ahaan iyo bandhig ahaanba. Dhinaca kale, Carlo Ancelotti, tababaraha xulka qaranka kubadda cagta ee Brazil, isagu mar kasta wuxuu yahay mid si gaara markaasi ama budo dhinac gaar u tuman marka uu la shaqaynayo Vinicius Junior. Hadda bandhigiisii cajiibka ahaa ee lagu yaqiinay Vini Jr dib usoo laabtay laba ciyaarood oo xulka qaranka kubadda cagta ee Brazil uu kala shaqeeyey macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Labada ciyaarood hal goolna waa wataa Vini, halna waa caawiyey. Marka Real Madrid awooddii uu ku siinayo intuu kusoo celiyaa la leeyahay Carletto. Ogow, ninkan Vini Jr noloshiisa oo dhanba saddex gool miya amase shan gool wax u dhexeeya u dhaliyo xulka qaranka Brazil oo dhan, kulamada u saftana maa cadadnaa maa xisaabna ma yaro. Marka Carlito wuxuu noqon doonaa la leeyahay macalinka dib u soo celin doona awooddii ciyaareed ee ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Hadda xulka qaranka kubadda cagta ee Brazil natiijo fiican ay ka keenayaan ciyaaraha uu hogaaminayo tababarahan lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Sababta ugu weyn ee Carlo Ancelotti loo keena waxay inuu xulkan markaasi dib isugu soo naashnaasho. Hadda marka Brazil, Vini iyo Carlo Ancelotti way isla qabsanayaan, shaqo fiicanaana halkan ka socoto. Ogow xulkan. Wararka suuqa iyo sheekooyinka markaan balaan eegno, sheekooyinka waaweyn ee hadda ciwaanada sameynayana waxaa qayb ka ah ciyaartooyga lagu magacaabo Florian Wirtz hadda lagu maadeysanayaa. Taageerayaasha maxaad ku taqaanaa kubadda cagta Ingiriiska? Waa lagu soo dhaweynaa markaad timaado, waxaa lagu leeyahay: "Wow, waa lagaa waalaa, soo dhawow, halkan waa Premier League." Taageerayaasha kooxaha kalean ka hadlaa. Hadda ninkii way haysataa taas. Taageerayaasha ay xifaaltamaan Liverpool ayaa durbaba cadaadis waxay saarayaan Florian Wirtz, waxaana ay leeyihiin bandhiga xilli ciyaareedka soo socda uu soo bandhigi doono amuu la mid noqdaa kii Jack Grealish 100 milyan laha khasaaray, amuu la mid noqdaa? Su-aalahaas hadda la isweydiinayaa. Taageerayaashu marka way xifaaltamayaanoo ninkii Florian Wirtz ayaa lagu camiranayaa, durbaba cadaadisaa lasii saaraa. 150 milyanaad ku fadhidahay, amaad khasaarta, amaa kooxda la qabsan weysaa horya, amaad Pogba kala noqotaa. Xitaa kuwa iska soo dhahayo oo Pogba la barbardhigaya, Pogba isagoo 100 milyan ku fadhiyo meeshaan yimid, ma Jack Grealish noqon doonaa, ma Pogba noqon doonaa? Marba wejiyaa loo soo gelgelinaa ninkii adiga. Marka Grealish u badi inuu noqon doono ciyaartooyga ugu qaalisan taariikhda Premier League uu noqday ninkan lagu magacaabo Florian Wirtz. Marka rikoorkaas wuxuu ka jebiyey Jack Grealish oo 100 milyan ku haystay. Marka 100-kii milyan ninka ku haystay uu ka jebiyey waa fashilmay. Jack Grealishna wuxuu kasii jebiyey Paul Pogba oo 89 milyan ku haystay, isna waa fashilmay. Marka kii saddexaad ee ugu qaalisanaa Premier League ninka hadda jebiyey isna waa fashilmi doonaha laleeyahay. Taageerayaashu sidaasi hadda wax u dhigayaan. La arki doonaysa ninkan reer Jarmal cadaadis haddii uu ka bato la saaro cadaadis aada u weyn, kulley culays inteeda la egay ku noqon doontaa. Ninkii Marcus Rashford ahaana isbedel badan uu sameynayaa, isagoo weliba soo bandhigay saacadaha gymka iyo isbedelada iyo xilliga tababarka uu qaadanayo. Warka hadda wuxuu leeyahay Marcus Rashford wuxuu u sheegay wakiiladiisa inuu keliya doonayo in uu ka tago kooxda Manchester United kuna biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. "Wax kaloo aniga ii cuntumo ma lahan," uu leeyahay, "waa inaad geed gaaban iyo mid dheerba u fuushaan sidii aan Barcelona maaliyadeedu ku xiran lahaa." Sidaas waxaa leh xidiga Marcus Rashford. Rashford waxa uu hadda markaasi ogsoon yahay inuusan boos ka heli karin doorka tababare Ruben Amorim ee kooxda Manchester United, dhowr jeerna isku dhacdhaceen ninkan. Sidaas darteed wuxuu leeyahay: "Aniga waxba igama gelin inaan Manchester ku laabtay, inaan sii joogo. Waxaan rabaa koox weyn inaan u ciyaaro, kooxdaasna Barcelona u arkayaa." Wuxuu leeyahay: "Barcelona ha liigeeyo, halkaasaan rabaa in aan ka shaqeeya seasonka soo socda." Cumar Marmoush iyo ciyaartooygan Florian Wirtz hadda isbarbardhig kooban lagu sameeyey. Lacagay ku kala fadhiyaan waa isku laba jibaarmaan. Waxaa laba jibaarma Florian Wirtz, laakiin bandhig ahaan sidaad hadda sawirka ka aragtaan yaa idinla fiican adinka? Iskuma dhowa. Cumar Marmoush ayaa markaasi dhalin iyo caawin ka badan Florian Wirtz marka la barbar dhigo horyaalka Bundesliga xilli ciyaareedkan. Weliba ninkan xilli ciyaareedka baruu soo tegayaa, ninkaasna xilli ciyaareedka dhanuu soo dhammaystay. Marka Florian Wirtz fiiri, xilli ciyaareedka 2024-25 10 gooluu dhaliyey, 13-na waa caawiyey, 150 milyanna waa lasoo siistay. Cumar Marmoushna kala baruu ciyaar horyaalka, 15 gooluu dhaliyey, 10-na waa caawiyey. Kala barya haddii kala bar kale ugu darsan lahaa kabar, 70 milyan leena lasoo siistay. Suuq waa kaas, suuq waa kaas, suuqa saasaa la rabaa marka in loo kala fahmo. Laakiin lacagahan indhahan isku qabanaya babababa suuqan soo gelina Liverpool naga dhaafo. Waxaan waa taqaaneen Andy Carroll iyo Rag badanaad waxaan inta nagu waasheen lacag intaas waaweyn aad ku keenteen ay fashilmeen. Marka hadda waxaa idinka fiican Omar Marmoush, kala bar horyaal uu soo ciyaara, xitaa goolashiina waa idinka badan yahay, caawinna waa idinka badan yahay. Marka reer Liverpool, gartiina qaata. Florian Wirtz culeys badanaa saaran hadda, saxaafadii o dhan saan u falanqaynayso, aniga xal ilaa hadda saaran u falanqaynaa. Marka bal la arki doonay cadaadiska may kusii kordhin doontaa arrimahaas mise cadaadiskay ka yareyn doontaa ciyaartooygan Omar Marmoush iyo Florian Wirtz isbarbardhigooda, xitaa Pogba iyo Grealish iyo dadkan wax falanqeeya faaqidaada inta badan hala yaabina, meelo luqluuqay wax kasoo raaraadiyaan. Marka culeyska taasaa inta badan keenaysa. Sheekooyinka kale ee ciyaaraha iyo wararka kale ee dhacdooyinka isboorti ee taaganna qaybteena dambe ee faaqidaada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda aan u dhigan doonaa. Guud ahaana daawadayaal, muuqaalkeennan ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid a haddii alla idmo intaynu ku kulmi doono, jimco wanaagsan, nabadgelyo.